Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta cayaaraha ee Super Saturday, Axadda tilmaaman. Waxaynu si gaar ah u eegi doonaa ciyaarta goordhowd kusoo dhammaatay garoonka Craven Cottage ee kooxda Arsenal saddexda dhibcood oo ay u dagaalantay, faraha cidiyaha lehna ay kusoo murxeen, ay kusoo qaadatay. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa Chelsea oo guul muhiima ka gaartay kooxda Nottingham Forest oo ay marti uga ahayd garoonkeeda City Ground, ciyaartaasi oo galaafatay tababare Postecoglou oo shaqadii laga eriyey. Waxaan kula eegi doonaa Man City oo iyana gurigeeda ku raaxaysatay kadib markii kooxda Everton 2 gool iyo waxba lagu sii sagootiyey. Kulamada kale ee horyaalada Yurub ayaynu ka hadli doonaa, xagga Sbain iyo Talyaanigana waan eegi doonaa iyo Jarmalka. Ciyaarta dhaaftay ee berri laysku midiilasanayo, laysku hama dhaansadana waanu eegi doonaa, oo kooxda Liverpool ay ku soo dhaweynaysa gurigeeda kooxda Manchester United. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhaweeya. Cabdifataax, waxaad moodaa Arsenal bal hadda garoonka laga soo laalaabanayaaye, aan ku bilowno Chelsea, aan ku bilowno. Guul muhiima ayay gaartay Chelsea oo tababaraheeda weliba maanta uu qabay kaarka cas uu qabay. Bal hadda inoo waran.
Aad iyo aad ciyaaran caadi ahayn ay maanta ka dhacday horta garoonka City Ground ee Nottingham Forest. Weliba ciyaartan inkastoo Chelsea 3-0 ku badisay, laakiin saxaafadda Britishka iyo dadka taageerayaasha banooniga kubadda taageero oo waddankan waxay ka hadlayaan sidii maanta shaqada loogu bariyey tababarihii Nottingham Forest, Ange Postecoglou. Ciyaarta markay saa u dhamaatay ayaa shaqada laga eriyey. Laakiin aan fiirino lineupka ciyaartan soo kusoo kala galeen. Horta waa u imaan doonaa Chelsea iyo Nottingham Forest tababarahooda iyo yaa lagu bedeli doonaa. Horta aan fiirino waqtigan ugu yar, marka aan fiirino lineupka Chelsea iyo Nottingham Forest. Ciyaartan horta waxay ahayd ciyaar, haddii runtii la sheego, Nottingham Forest ay isku ogaayeenba haddii laga badiyo tababarahooda inuu meesha ka baxayo. Kooxdan ciyaarta wuxuu hay, kooxda wuxuu hayay tababarahan sideed ciyaar ayuu hayay, ciyaartana ciyaartii sideedaad ahayd. Ilaa haddana hal ciyaar xitaa umuna badin. Premier League waa ciyaartii shanaad kooxdan u hayo Ange Postecoglou, oo hadda ka hor Tottenham soo tababari jiray oo Europa League ka qaaday Manchester United. Hal gool xitaa Premier League hal gool bas ayay dhaliyeen shan ciyaar ayagoo la ciyaaray. Laakiin maanta waxaa moodaa ciyaaryahanada Nottingham Forest inay ugu soo talagaleen ciyaarta si fiican inay ku ciyaaraan oo si fiican ugu bilaabaan oo weerar lagu bilaabo Chelsea. Marka Ange Postecoglou wuxuu kusoo galay 5-3-2 ay ciyaarta kusoo galay. Sidaa sheegtayna, Maresca ciyaartan uu ka maqnaa, waa la ganaaxay ciyaartii hore. Marka waxaa benchiga jooga Willy Caballero oo hadda ka hor Chelsea iyo Man City goolhayo usoo ahaa jiray. Marka sidan ayay kusoo galeen 4-2-3-1. Haddii runta la sheegana, Chelsea dhaawacyo badan ayaa haystaan oo waxaa ka fahmaysa dhinaca difaaca. Haddaa fiirisa meeshan, waxaa ka ciyaarayaan Chalobah iyo Acheampong, waxaa ka maqan muxuu ahaa Badiashile, waxaa ka maqan Fofana, waxaa kaloo ka maqan Colwill. Marka difaacyo badan ayaa ka maqnaayeen. Waxaa sidoo kale ka maqan oo dhaawac ka ah Chelsea ciyaaryahankooda ugu fiican oo Cole Palmer ah. Marka xoogaa waxaa moodaa inay isku dhex yaacsanaayeen. Waxaa laga soo noqday ciyaarihii international break laga soo noqday, waxay ciyaartii ugu horreysay la ciyaaray. Marka Chelsea ayagoona si fiican iskula qabsan ayaa Nottingham Forest horta wejiga ka galeen, weerar caadihina lagu bilaabay. Waxay tusinaa meeshan fursado fiican ay iska cuneen Nottingham Forest, oo haddii ay dhalin lahaayeen ciyaartu waxay ahaan lahaydba laba ama saddex ahaan lahaydba intaysan Chelsea gool ka dhalin. Laakiin way badbaadeen, waxayna ku badbaadeen xoogaa nasiibkooda iyo Nottingham Forest kalsooni badan, kalsooni weyn aysan ku jirin, maxaa yeele waa koox sideed ciyaar isku xigta aana badin, waa koox Premier League hal gool bas dhaliyaan shanta ciyaar ugu dambeysay. Marka waa ujeedaa meeshan Gibbs White meeshii laga rabay xoogaa inuu isdejiyo ama kubadda hoos u dhigo, cirka ayuu marsiiyey. Sanchezna wuxuu ka qabta ma jirinba. Marka iska cuneen fursaddaas koowaad. Fursaddii labaadna waa tanaa. Waxaa ujeednaa meeshan mar kale difaacyada Chelsea way isku dhex yaacsan yihiin. Meeshan maxaa lagu afar ma lagu ciyaaray, ma saddexa gadaal lagu ciyaarayo, ma hal difaac basa loogu talagalay? Chalobah wuu wareersan yahay, wax uu kala qabto aqoon la'yahay. Golhayaha Sanchez meeshiisu ka taagan yahay. Marka haddii Nottingham Forest fursad kale waa mar kale haddii ay isdejin lahaayeen, way ka faa'iidaysan lahaayeen. Ciyaarta waxaa laga yaabaa 2-3 inay ahaan lahayd, laakiin waa iska cuneen fursaddaasi. Marka Chelsea waa iska sugeen, waxay dhaheen: "Adinka haddaa fursadiina iska cunaysaan, anaga waxaween idima sugeyno."
Waa la ciqaabay isla markiiba ciyaaryahanada Nottingham Forest, oo Acheampong oo difaaca uga ciyaaraya Chelsea oo si fiican xataa loo aqoonin ayaa Pedro Neto kubadda intuu soo crossay kubadda caadi ahayn uu keenay, ciyaartana 1-0 ayuu ka dhigay. Iyadoo 1-0 marayso ayaa haddana loo labeeyey Nottingham Forest, oo Pedro Neto iyo free kick aan caadi ahayn ayuu halkaana ka dhaliyey. Marka ciyaarta maanta wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican Chelsea ninka la yiraahdo Pedro Neto, oo waxaa moodaa booskii ugu ciyaari jiray Cole Palmer iyo muhiimadda u lahaa in Pedro Neto uu ku yiri anaa meeshan si fiican u ciyaarayo oo mas-uuliyadda qaadanayo. Goolkii labaadna isagaa dhaliyey. Run ahaantii, haddii meeshan goolkii labaad markii la dhaliyey, ninka kooxda iskale Nottingham Forest, Marinakis, ninka Greega ah, intuu kacay garoonka tegey. Markaas ayuu go'aansaday inuu shaqada laga eri doono ninka la yiraahdo Ange Postecoglou. Ayadoo saas ay tahay, ciyaarta oo 2-0 marayso, weli Nottingham Forest uu isku dayay inay fursado kale soo dhisaan, goolka inay ka dhaliyaan ama ay soo bareejiyaan, laakiin u suurtagali weysay. Goolkii saddexaadna Chelsea sidaan ayay ku dhaliyeen, oo koorna intaa lasoo qaaday Reece James iska raaxaystay, sida halkan uga jeedaan gool caadi ahayn ayuu dhaliyey. Marka Chelsea maanta waxaa la dhihi karaa waxay ku baxsadeen xoogaa nasiibkooda fiicnaa, laakiin Nottingham Forest fursad badan iska cuneen. Dhinaca kubadda haysashada oo jeedaan meeshan waa 50 iyo 50 ayay kala ahaayeen, 50% iyo 50%. Laakiin goolasha laga filanayo labada kooxoodba fiiri meeshan: Nottingham Forest waa 2.35, halka Chelsea ka ahaayeen 1.67, waana koox saddex gool dhalisay shudadka 17, 12. Marka waxay ku tusinaysaa fursadaha fiican ay soo dhiseen Nottingham Forest sidii ay uga soo shaqeynayeen inay uga faa'iidaysan waayeen. Chelsea-na sidan kuma sii socon karaan haddii runta la sheego. Waxay u baahan yihiin suuqa inay aadaan difaacyo. Waa koox mar hore lacag badan la geliyay, laakiin haddii hadda waxay u baahan yihiin difaacyo cusub ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhexda in laga soo dhiso. Waxay u baahan yihiin gool dhali afka hore ka ciyaaro. Wiilkii Liam Delap oo laga soo iibiyey kooxdii ahayd Ipswich Town, isagana waa dhaawac hadeertaan. Nicholas Jackson waxay u direen Bayern Munich loan loogu diray. Marka Chelsea xoogaa waxaa moodaa, inkastoo maanta 3-0 ku badiyeen, ayna tahay ciyaartii labaad ee away ku badiyaan, ciyaartii West Ham United ay kusoo badiyeen, laakiin weli kooxdan dhibaatooyin badan iska haystaan dhinaca difaaca ah iyo disciplineka. Maanta waxaa aragnay ciyaaryahan kaloo red card laga siiyey oo wax yaab leh. Weliba ciyaarta markay ahayd 3-0 ayaa red card kale la siiyey. Waa shan ciyaar isku xigto ama tababaraha red card la siinaya ama ciyaaryahanada la siinaya.
Aad iyo aad.
Marka Chelsea waxa waa inay waxaan disciplineka waxay ka bedelaan, difaacoodana isku soo dhisaan.
Aad iyo aad. Kubada haysashada waaba sheegta, waa 50% iyo 50. Marka waxaa moodaa isbeddel badan inuusan jirin. Waaya, waxaa moodaa ciyaartoyda Nottingham Forest maanta inay u ciyaarayeen tababarahooda oo aysan hakran. Markaad eegto hadda goolasha laga filanayo, fursadaha diidan, laba jeer birtay ku dhufteen. Waxaa moodaa marka de dabcan waa koox xaalad adag ku jirta, laakiin waxaa moodaa inay si fiican u ciyaarayeen.
Aad iyo aad, si fiican u ciyaareen, way isku dayeen, laakiin meesha waxaa ku jirto waxay tahay, hadda sidaa rabto haddaa u orodid, aad dadaal u samaynaysa, kalsoonida hadday kaa maqan tahay, aadan isku aaminsanayn, wax ku suurtagalaya ma jirto. Ciyaaryahanadan waxaa ka muuqatay ayaga dhammaa inay kalsoonida ku yar tahay, inaysan wax aaminsanaan ay isku jirin. Waxaana moodaa tababaraha inkastoo isku dayeen ee isdhaheen ninkan shaqada laga erin haddirtaan kooxda yimaadee, wuxuu hayay kooxda 39 maalmood bas ayuu hayay kooxda.
Aad iyo aad.
9 maalmood oo keliya.
Aad iyo aad. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, sidaa sheegtay, 39 maalmood ayuu kooxda hayay oran doonaa Man City. Horta wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey Premier League, tababarar ma laga hadlayo kuwan kumeel gaarka ah, tababaraha rasmi intii la magacaabay ayuu wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ugu muddada yaraa, 39 maalmood. Arrinta kale cajiibka waxay noqotay in shan kulan hal gool bay dhaliyeen. Waxaa ugu dambeysay saas, waxaan malay ninkaas inaad si kale u taqaanid, Alan Shearer, Newcastle isagoo jooga 2009kii ayuu sidaasoo kale sameeyey. Waa yahay, Chelsea waxaa tiri waxay u baahan tahay ciyaartoy, laakiin ciyaartoy badan baa ka maqan, dhaawac kaga maqan. Haddii marka laftigeeda iyadoo xaaladdaas ku sugan meeshaas ay soo gashay, ma lays oran karaa haddii ciyaartoy usoo laabtaan ma u baahna ciyaartoy inay soo gado?
Waa la dhihi karaa, laakiin waa in la fiiriyaa maanta ay u baxayeen. Waxay u baxayeen Nottingham Forest oo kalsoonida ku yareed, tababarihiina shaqada laga eriyay.
Laakiin Liverpool ay ka badiyeen, waa ogtahay.
Ha, Liverpool ay ka badiyeen oo dhaawacyo badan markaas iyagoo haystaan Liverpool ay ka badiyeen.
Laakiin Liverpool laftigeed maaha Liverpoolshii hore oo magac bes waaye, laakiin Liverpool ahaan haddii la yidhaahdo waa ma aha Liverpoolshii hore aan naqaanay. Marka waxaa waaye Chelsea difaaca hore u sheegana meeshan haddii rabo inay top four u dagaalamaan, dhib ma laha, waxba aysan soo iibsanayn. Laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay Premier League horyaalka laga hadlaya iyo Champions League laga hadlaya. Marka haddii ay rabaan koobabkaas inay qaadaan, waa inay suuqa aadaan, ay difaacyo soo iibsadaan, maxaa yeele hadda.